Ilmahayga ilmahooda kalena intay ku dhalanayaan, intay joogayaan, sida ani u fakarana uma fakarayaan. Luqada Soomaaligana way hawaday ka baxaysaa, way ka, maxaa dhihi jiray, way ka soconaysaa, maa lahaa, way kasii baxaysaa. Subxaan Allah, maxaa subxaan Allah eh? Aniga soo ilmo iima joogaan, ilmahayga ilmo kale dhali doonaan, ayay ani noqonaya. Soo mogid ma Soomaaliya ku laabanayaan? Ma laabanayaan, walaal. They ain't going nowhere. Meel ay aadayaan ma jirto. Generation to generation intay joogayaan, sidii hore ee lalahaa, mataqaanaa, ii sheegay, ee Soomaali ay ahaan jirtane way ka baaba'aysaa. Anaa ku dhahay, cleansing ayaa ku dhacaya Soomaali, wayna kusii socotaa, way kusii socotaa. Hindida oo kaleetaa noqonaynaa iyo Bakistaanta oo kale, Hindida oo kaleetaa noqonaynaa. Hindida, I believe Hindida dadayba haystaanba. Hindida waxayba leeyihiinba adiga wadanay qabaan, ma fahanta? Wadan ayay leeyihiin. Laakiin 30 sano from now, imagine caruurta Soomaalida ma sheeganayaan xataa. I don't know, Soomaali ayeeyadaya, Soomaali ayeeyaday Soomaaliya ahaan jirtay ku dhahayan, ayeeyaday Soomaaliya ahaan jirtay. Walaal, miraheeda guranaysaa. Caadi waay, maxaa caadi waay, caadi waay, caadi waay. Midda kale, horta ma ogtahay 90% dadka Soomaaliya jooga, wadanka jooga, Africa jooga, kulligood waxay jeclaan lahayn inay wadamadan imaadaan? Walaal, wadankaas cid rabtaa ma jirto. Haddaa runta kuu sheego, cid rabtaa ma jirto, cid rabto ma lahan wadankii, because wadanka wuxuu u baahan yahay hadda kadib in la dhiso. Cid dhisaysaa oo waqti ku dhuminaysa ayaa cidda hadda kadib system in loo sameeyo waay.